Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhambaal tacsi ah waxaa soo gaadhsiiyey hogaamiyaasha qaar ka mid ah waddamada deriska iyo kuwa caalamka. Dhambaaladaasi tacsida ah oo ku aadanaa qaraxii maalintii Sabtida ee 14-kii bishan Oktoobar ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho, sida lagu sheegay war qoraal oo ka soo baxay xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Uganda Mudane Yoweri Museveni iyo boqorka Urdun Cabdalla bin Xuseen ayaa khadka taleefanka kula soo xidhiidhay madaxweyne Farmaajo, iyagoo u muujiyey dowladda iyo shacabka Soomaaliya sida ay uga murugaysan yihiin qaraxii Sabtidii ka dhacay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa dhambaalo tacsi ah u soo diray madaxweynaha boqorka Sacuudiga Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed binu Salmaan, amiirka Qatar Tamiim binu Xamad iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey madaxda la soo xidhiidhay sida ay Soomaaliya ula qaybsanayaan dareenkooda walaaltinimo iyo kan saaxiibtinimo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu u sheegay madaxdii la soo xidhiidhay in dagaalka lagula jiro waxa uu ku sheegay argagixisada uu yahay mid caalami ah, sidaasi daraaddeedna ay tahay in si wadajir ah loo waajaho. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo xalay ka hadlayey kulan uu la yeeshay madaxda xisbiyada siyaasadda dalka ayaa tacsi u diray ehelada dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho maalinkii Sabtida ee 14-kii bishan Oktoobar, isagoona madaxweyne Silaanyo uu ku tilmaamay qaraxaasi fal argagixiso oo foolxun. Khaalid Foodhaadhi, Saab TV, Hargeysa.